Xilli Somaliland ay xoojinayso xiriirka caalamiga ah, waxaa weji kale uu ka muuqdaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay weli madaxda Soomaalidu isku mari la'yihiin hanaanka wadatashiga qaranka. Hase yeeshee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kulan casho sharaf ah kula qaatay xubno sarsare oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska, oo ay ka mid yihiin Boqor Charles III iyo Amiir Edward. Kulankan ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo miisaan leh, taas oo qayb ka ah dadaalka uu madaxweyne Ciro ugu jiro sidii beesha caalamka uga dhaadhicin lahaa qadiyadda iyo himilooyinka Somaliland. Hase ahaatee ee dhanka kale, waxaa maalinkii afraad galay ismariwaaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay si wadajira ugu jiraan Golaha Samata Bixinta Mucaaradka Muqdisho iyo labada maamul goboleed ee mayalka adag, Jubbaland iyo Puntland. Madaxda ayaa weli isku afgaran la hanaanka loo wajahayo shirka looga hadlayo masiirka midnimada dalka, wadajirka iyo doorashooyinka qorsheysan 15-ka Mey sanadkan 2026.